Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta dil toogasho ku fulisay Dable Nisa Cabdisalaam Cali Axmed oo bartamaha Guriceel ku dilay Allaha u naxariistee Cabdulaahi Cali Huudey bishan Nofeembar 9-keedii ee sanadkan 2023-ka. Marxuum Cabdulaahi Cali Huudey waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada waxbaratay ee Guriceel, sidoo kale waxa uu ahaa walaalka taliyaha booliiska Guriceel. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa Cabdisalaam Cali Axmed waxa ay toddobaadkii tagay ku riday xukun dil ah kadib markii ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka ammaanka oo baadigoobayay muddo maalmo ah isagoo ku dhuumaaleysanayay baadiyaha Guriceel. Goob fagaaraha oo ku taala Guriceel ayaa saaka lagaga oofshay xadkii qisaasta marxuumkii dhintay ee Cabdulaahi Cali Huudey. Waxaa goobta lagu toogtay joogay saraakiil ciidan, ehelada marxuumka la dilay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Fulinta toogashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay ku-xigeenka xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cusmaan Faarax.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11aad 2023-da, abbaaro 8 saac oo duhurnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku-dhiigle Deble Nisa Cabdisalaan Cali Axmed Cabdulle, 26 jir ah, ina Jamaad Xirsi Cumar, ku dhashay Dhuusamareeb, kana tirsan ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka qaybta Galmudug, kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey inuu si bareer ah u dilay marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhdu markay ahayd 6-da bishii 11aad 2023-da, falkaas oo ka dhacay degmada Quracayl ee gobolka Galgaduud. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11aad 2023-da. Maanta ay uu taariikhdu tahay 19-ka bishii 11aad 2023-da, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.